Guddiga amniga golaha guurtida Somaliland ayaa kulan isxog waraysiya la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye. Kulankan oo ahaa mid ay warbaahintu dibajoog ka tahay islamarkaana albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha guurtida Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Ugu horreyna waa kan xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka warramaya ujeedka uu daaranaa kulankani iyo waxyaabaha lagaga wada hadlay.
Annagoo ah guddiga nabadgelyada arrimaha gudaha iyo nabadgelyada difaaca ee golaha guurtida, waxaanu kulan la yeelanay isxog waraysiya oo shaqadii maalmeedkii caadiga iyo warbixintii aanu kala qaadan jirnay guddiyada golayaasha iyo hay'adaha nabadgelyadu, taliyaha ciidanka booliska iyo wasaaraddii daakhiliga. Runtiina arrimihii aanu isugu nimi ee xaaladda dalka si wanaagsan baanu u kala qaadanay. Maadaamaanu kalfadhigii 66aad ku jirno, waxaanu warbixinta wixii warbixin ah dee u soo gudbin doonaa, idinkuna goobjoog ka noqon doontaan golaha markaanu u gudbinayno. Marka waxay ahayd un xogtii shaqo maalmeedkii caadiga ahaa ee qaranka ay u hayeen un baanu ka wareysanaynay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ka wada hadlay waxay ahayd nabadgelyada qarankan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Tafaashiisheedana gadaal baa ka heli doontaana, kolley golaha guurtida warbixintooda ay kusoo dari doonaan. Hase yeeshee waxaanu xoogga saari doonaa, haddii la idhaahdo, shuruucda nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa. Qodobka weyn ee ka soo aanu muxuu ahaa doonayna inaan idiin sheegno, shuruucdii nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa, wixii jirana muxuu ahaa loo hirgelin lahaa, wixii wax ka dhaman yihiina loo dhammaystiri lahaa ayaanu isla soo qaadnay. Dhan walba oo iska tusnay muxuu ahaa nabadgelyada iyo xaaladda iyo qarankan halku marayo. Aad baa u mahadsantihiin.
Guddiga waxaanu iska wareegsanaynana xaaladaha nabadgelyo ayaanu iska xog wareysanaynay ee waajibaadka naga saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska, wixii warbixin ah iyo wixii aynu weydiiyeen iyo wixii aanu isdhaafsannay si fiican baanu isu afgarannay. Marka golahay kolley warbixinta guud siinayaan, ka hor dhici maayo haddii aan la yidhaahdo. Waa ka hadda idiin sheegay guddoomiyadii ballan qaaday in maalintaa goobjoog ahaan doontaan. Si wanaagsan baanu isu afgarannay. Howlaha iyaga caadiga ee nabadgelyada ayuun baanu iska wareysanaynay iyo xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.